Asalaamu calaykum, aad baan idiin salamaaya team Khulaso Movie meel kasta oo aad joogataan, xilli kasta oo ay idiin tahayaba wacan. Intaa kadib waxaan maanta idiin wadaa kartoon aad u xiiso badan oo dhamiba aad ka wada heli doontaan. Waxaan idin xasuusinayaa in aan wakhtiga idinkaga lumin hordhac aad u badan. Qof bini'aadamka waxa ugu qaalisan waxa weeye wakhtiga, sidaasoo aya tahay mar walaba xasuusnada in aad muuqaalka la saartaan, sidoo kale aad subarka reebta aad ku qabataan oo aad iska dhigtaan dad akhyaara oo aan waxaba loo tilmaamin hadal iyo dhammaan. Haddana kusoo dhowaada muuqaalkeena caawa. Markii Tailung iyo dembiyada ugu waaweyn ee Shiinaha dib ugu soo noolaadaan, Bo wuxuu qasban yahay inuu helo Dragon Warrior cusub si uu uga caawiyo inuu la dagaalamo cadowga soo laabtay. Maanta waxaan dib u milicsanaynaa sheekada filimka Kung Fu Panda 4 ee 2024-ka. Meel dhulka hoostiisa ah oo ah macdan, koox xayawaan ah ayaa ka shaqaynaysa. Markii ay mashquulsan yihiin, dhammaan iftiimadii meesha yaalay si lama filaan ah bay u baktiyaan. Daqiiqado kadib, Tailung ayaa si argagax leh usoo muuqda, wuxuuna abuurayaa dab ka kacaya macdanta. Wuxuu shaqaalaha u sheegaa inay u diraan fariin Jina oo dhan: "Qofna ima joojin karo, xitaa Dragon Warriorka weyn ee Bo." Dhanka kale, magaalada dhexdeeda, Bing iyo Lishan waxay istaageen albaabka makhaayadda cusub ee ay furayaan, iyaga oo sugaya Bo si uu u siibo cajalada furitaanka oo uu u bilaabo xafladda. Dhanka kale, Bo wuxuu yaal xeedgeeda badweynta, isagoo la dagaalamaya stingrays mutant ah oo weeraray tuulo xeebeed. Maadaama uu hadda si buuxda u baray farsamada ji, Bo si fudud ayuu u garaacaa makhluuqaadkan, wuxuuna xiraa stingraygii liqay carruurta qaarkood, isagoo si nabdoon ugu celinaya hooyadood markuu ilmaha badbaadiyo. Bo wuxuu dib ugu soo cararaa dhanka makhaayadda si uu uga qayb galo xafladda furitaanka, laakiin intaanu gaarin waxaa joojiya dad badan oo taageerayaal ah oo afduubay fursadda, una soo istaagay inay ka helaan saxiix iyo sawirintaas oo socota. Shifu ayaa dhexdiisa ka soo baxa oo uu sheegay in ay jirto arrin degdeg ah oo ay tahay inay ka wada hadlaan, laakiin Bo oo mashquul ah wuxuu ku yidhaahdaa: "Aan ka hadlayno marka xafladdu dhammaato." Isagoo halkaas jooga, Bo wuxuu soo bandhigayaa ultii xigmadda, Staff of Wisdom, taas oo astaan u ah awooddiisa cusub iyo mas-uuliyadda uu xilkeeda qaaday. Ultii xigmadda oo uu Bo watay waxaa si toos ah ugu hibayey Oogway. Bo wuxuu dadka u sharxayaa in ulkani ay awood u leedahay inay furto albaabka adduunka ruuxa, balse maanta ay ku furi doonto makhaayadda cusub ee Dragon Warrior keynta dadku farxad ugu dabaaldegayaan furitaanka. Ilmo yar ayaa Bo weydiiya: "Tigris xaggee joogtaa? Maxaase ku dhacay Furious Five?" Bo wuxuu u sheegaa in Furious Five ay u kala baxeen howlo kala duwan oo ka socda Shiinaha oo dhan, waana markii ugu horreysay ee kooxdu si rasmi ah u kala tagto. Kadib markii uu sharaxaadda dhammeeyo, Shifu ayaa mar kale soo muuqda, isaga oo ku celinaya in ay tahay inay si degdeg ah uga wada hadlaan. Wuxuu Bo la tagaajada Balace, wuxuuna ku yidhaahdaa: "Wakhtigii waa yimid, waa inaad qaadaa tallaabada xigtahada oo Bo helay xasiloonida gudaha, inner peace. Shifu wuxuu u sheegayaa in la joogo wakhtigii uu Bo u dooran lahaa Dragon Warrior cusub, qofka bedeli doona. Shifu wuxuu Bo u sharxaa in uu wakhtigu yimid inuu ka tago booska Dragon Warrior oo uu raaco jidkii Oogway, kana noqdo hogaamiyaha ruuxiga ah ee dooxada nabadda, taas oo ah jagada ugu sarraysa ee Kung Fu. Laakiin Bo oo dareemaya inuusan weli u qalmin mas-uuliyaddaas, wuxuu yidhaahdaa inuu weli doonayo inuu sii ahaado Dragon Warrior, wuxuuna xitaa Shifu u soo jeedinayaa inuu isagu noqdo hogaamiyaha ruuxiga ah. Balse Shifu si degan ayuu u yidhaahdaa: "Taasi adiga ayaa loo doortay, aniga kuma aadan dooran." Oogwaybo wuxuu ku adkaystaa in Dragon Warrior uu yahay waxa keliya ee uu yaqaan, wuxuuna doonayaa in wax walba ay sida ay yihiin kusii socdaan. Laakiin Shifu wuxuu u jawaabaa: "Ma haysatid doorasho. Xulidda qofka ku bedeli doona hadda ayay bilaabanaysaa." Maalintii xigtay, dagaalyahanadii doonayay inay noqdaan Dragon Warrior ayaa bilaabay soo bandhigidooda iyo awooddooda. Inkastoo uu Bo ka helay dhammaan tartamayaasha, haddana wuxuu go'aansadaa in isaga laftiisu weli yahay Dragon Warriorka ugu habboon, sidaas darteed isagaa isku doorta. Kadib dhacdada, Shifu iyo Bo mar kale ayaa wada hadla. Shifu oo ah Red Pandaga xigmadda leh wuxuu ku wargeliyaa ardaygiisii hore inuu raadiyo jawaabaha caalamka iyo ruuxa ka iman kara si uu u fahmo jidka rasmiga ah ee uu qaadi doono. Bo oo isku dayaya inuu dib u helo xasiloonida gudaha wuxuu istaagaa isagoo dhegaysanaya ruuxa deegaanka, laakiin markuu indhaha kala qaado, wuxuu arkayaa qof si qarsoodi ah usoo galay Jade Bale. Isla markiiba wuxuu u diriraa dhanka goobta si uu u kormeero waxa socda dhexda hooska. Tuugu wuxuu u dhaqaaqayaa sidii ninja dhabta ah, isagoo awood u leh inuu qaato waxyaabo badan oo qaaliga ah iyadoo aan qofna ogaan. Laakiin Bo, isagoo ka adeegsanaya milicsiga ku jira taalada Oogway, wuxuu arkaa muuqaalka tuuga, wuxuuna bilaabaa inuu la dagaalamo tuugaas. Intuu isku dayayo inuu qabto, tuugu wuxuu si dheeraya uga leexleexdaa weerarada Bo. Markuu dhaqaaqi waayo, tuugu wuxuu ka furtay qoor xidhkii, waxaana muuqatay in tuugu yahay danyeer fox ah oo dumar ah. Bo, isagoo ka cabsanaya in qadiimiga relics Jade Bala ee ku jira la burburiyo, wuxuu isku dayaa inuu ilaaliyo, laakiin taas ayay foxku ka faa'iidaysataa, waxayna ku mashquulisaa Bo iyadoo degdeg ku xiro gacmihiisa silsilad, taasoo keenta in Bo si lama filaan ah u jabiyo urntii Whispering Warriors. Markuu eegto foxta, Bo wuxuu arkayaa inay suuxday, wuuna u soo dhowaadaa si uu u hubiyo waxa ku dhacay, laakiin waxay ahayd khiyaano. Foxkii waxay sugaysay fursaddan. Markuu Bo u soo dhowaado, iyada oo weli suuxsan iska dhiga, ayay si lama filaan ah lug kaga dhacdaa wejigiisa. Weerarka kadib, foxta waxay si fudud u qaadataa ultii xigmadda, Staff of Wisdom, waxayna bilaabaysaa inay u soo socoto dhankiisa. Foxtii ayaa u jeesata dhanka albaabka baxsiga, laakiin Bo ma quusto. Wuxuu bilaabaa inuu lugo kaga dhufto tiirar badan oo agyaal si uu u mashquuliyo foxta. Ugu dambayna wuxuu ku guulaystaa inuu ku qabsado silsiladii uu hore ugu xirnaa. Sidaas ayuu ugu soo laabtaa ultii xigmadda, wuxuuna gacanta ku dhiga tuuggii si loo xiro. Ka hor intuusan jeelka u dirin, Bo wuxuu bilaabaa inuu su'aalo weydiiyo, laakiin hadalkii baa ka dhex gala. Macdan qodayaashii ayaa soo orda iyagoo ka hadlaya Tailung oo soo laabtay. Bo oo yaaban wuxuu yidhaahdaa: "Tailung waa inuu ku jiray dunida ruuxa, sidee dib ugu soo baxay?" Wuxuu go'aansadaa inuu bilaabo howlgal cusub oo lagu qabto cadowgiisii hore. Markuu gaaro macdantii dhulka hoostiisa, Bo wuxuu arkayaa raadad barafleopard ah, raadadka Tailung. Laakiin markuu sii socdo, raadadku waxay isu beddelaan kuwa faras, kadibna kuwa reptile ah, taasoo muujinaysa in qofku yahay mawjad isbedeli kartabo. Isagoo u malaynaya in foxtii ay arrintan ku lug leedahay, ayuu u tagaa jeelka si uu ula hadlo. Halkaas foxtii oo magaceedu yahay Shen waxay ku tidhaahdaa Bo in arrintu aysan iyada shaqo ku Lahayn, balse qofka soo galay macdanta ay u badan tahay inuu yahay Empress of Disguise, sixiroole chameleon ah oo awood u leh inay isu beddesho qaab kasta oo ay rabtobo. Oo weli yaaban, wuxuu weydiiyaa hadday sidaas tahay, maxay u qaadatay muuqaalka Tailung? Maxay aniga iigu timid? Jen waxay ku jawaabtaa, haddii aad rabto jawaabta iyada weydiibo, oo u arka talo fiican. Wuxuu weydiiyaa sida uu ku heli karo Empresska. Jen waxay leedahay inay ka caawin karto oo keliya haddii uu xoreeyobo. Isagoo ka shakisan haddana ka maarmi karin, wuxuu bilaabaa inuu sii daayo maxbuuskaynta uu Bo sii daynayo Shen. Shifu ayaa soo gaadha jeelka isaga oo isku dayaya inuu arrinta joojiyo, laakiin Bo wuxuu go'aansadaa inuu ballanta ka dhabeeyo, wuxuuna xoreeyaa Shen si ay ugu showdo jidka loo maro boqoradii isbeddelka, Empress of Disguise. Labadooduba waxay u dhaqaaqaan safar dheer oo ka gudba dhinaca kale ee Shiinaha, halka waalidkii Bo ay joogaan maqaayadda iyagoo maqla wararka cabsigelinta leh ee ku saabsan awoodda boqoradda chameleonka ah. Dhanka kale, meel ka fog Valley of Beace, Empress of Disguise waxay yeelataa shir qarsoodi ah oo ay isugu yeedhay hogaamiyayaasha kooxaha dembiyada ugu waaweyn ee Shiinaha oo dhan. Intay sugeeyaan soo muuqashada boqoradda, tuugadii iyo burcadii ayaa bilaabaya inay isku dayaan inay qorsheeyaan afgambi, iyagoon ogeyn in boqoradii ay isku beddeshay midkood oo ay dhex taagan tahay. Iyada oo si caqli badan u maqlaysa dhammaan waxa ay ka hadlayaan, markii ay Empress of Disguise soo bandhigto muuqaalkeedii dhabta ahaa, waxay sheegtaa in ay cafin karto qaladkii la galay haddii kooxaha dembiyada ay bixiyaan 6-0 faa'iidadooda oo ah canshuur ama hanti loo dhiibo si cad. Hogaamiyayaashu waa diidaan. Boqoradda chameleonka ah waxay isu beddeshaa maroodi weyn, waxayna ku weerartaa digaaga tuuga ah iyadoo ka tuuraysa sare taangiyada jaranjarooyinka. Intuu rogmanayo, tuugada kale waxay bilaabaan inay baxsadaan, halka chameleonku ay tidhaahdo, "Waxaan sugayaa canshuurta ilaa subaxnimada." Dhanka Valley of Beace, Mrbing wuxuu ka welwelaa Bo, wuxuuna go'aansadaa inuu raaco si uu u hubiyo, laakiin markuu socdo wuxuu si lama filaan ah ula kulmaa Lishan oo isla fikirkaas lahaa. Sababtaas awgeed labadooduba waxay isku biiraan koox, waxayna bilaabaan safar ay ku raadinayaan Bo si ay u raacaan wiilkooda. Mrbing iyo Lishan waxay bilaabaan safar dheer oo ay ku raadinayaan Bo meel ka fog. Bo iyo Shen foxta ugu dambayntii waxay arkaan Juniper City, balse weli waxay u baahan yihiin inay ka gudbaan haro weyn oo baaxad leh iyagoo raadinaya kabtan badda ka gudbiya. Labadooduba waxay tagaan baar ku dhow harada oo ay buuxaan dad khilaafsan oo halis ah. Jen oo u dhaqanta sidii qof ku cusub deegaanka waxay iska dhigtaa khamaarka cusub, Novice Gambler, waxayna codsataa inay ka qayb gasho ciyaar khamaar ah. Markay lacagta ka qaadato ciyaartoydii kale, Bo wuxuu la hadlaa Belican oo ogolaada inuu labadoodaba ka gudbiyo harada. Lacagtii ay foxta kasbatay waxay bixisaa qado dhab ah oo raaxo leh oo ay wada cunaan Bo iyo Jen. Intii ay safarka sii wadaanintii ay cunayeen, Bo si lama filaan ah ayuu la dhacaa foxta, taasoo keenta in xirmooyin dhowr ah oo ay tuugtay si ay ciyaarta u guulaysato ay ku dhacaan dhulka. Maareeyaha baarka ayaa aad u xanaaqa, wuxuuna Bo iyo Jen ugu yeeraa tuugo si uu arrinta u saxo. Bo wuxuu leeyahay inuu lacagta cuntada bixiyo, laakiin doofaarka maareeyaha ayaa ka buuxsama rabitaanka aargoosiga, wuxuuna amraa in dhammaan dadka kale raacaan si ay qabtaan Bo iyo Shen labadoodaba. Bo iyo Shen waxay la dagaalamaan tuugada, laakiin dhaqdhaqaaqa dagaalka wuxuu sababay in baarka uu ka fogaado dhagaxa uu saaran yahay, isagoo ku leexleexaya dhinac ilaa dhinac. Intii uu Bo la dagaalamayay tuugada, Shen waxay ka faa'iidaysataa fursadda, waxayna bilaabaysaa inay xatooyada ku qaadato wax walba oo gacanta ku soo dhaca. Bo wuxuu isku dayaa inuu qabsado Shen si uu u soo celiyo waxyaabihii la xaday, laakiin ka daalan wakhtiga la lumiyo, Bo wuxuu go'aansadaa inuu adeegsado ki energy, wuxuuna soo saaraa dragonka tamarta leh oo ku dhufta dhammaan cadowgiisa hal marna hoos u dhigayayn kasta oo sidaas tahay. Doofaarka maareeyaha ayaa weli istaaga, wuxuuna ku soo dabaalaa Bo isagoo ku riixaya isaga iyo Shen baxsiga baarka, una tuuraya bannaanka. Markii labadoodaba ay bilaabaan ka gudbista harada weyn, tuugada magaalada ayaa qaata canshuurtii loo dhiibayo chameleonka, waxayna u wadaan Juniper City, bartamaha magaalada. Laakiin boqoradda isbeddelka weli ma qanacsana. Waxay dalbataa wax badan, iyada oo sheegaysa inay u baahan tahay lacag si ay Shiinaha ugu qabsato. Markii doonta Bo iyo Shen ay gaaraan Juniper City, waxay bilaabaan inay magaalada dhex mushaaxaan, laakiin keliya ilaa ay ilaalada magaalada ka helaan, maadaama Shen lagu doonayo xatooyadii ay samaysay. Labada doofaar ee ilaalada ah ayaa qabta, waxayna bilaabaan inay ugu qaadaan jeelka Bo oo og inuu u baahan yahay Shen si uu u dhammeeyo hawshiisa. Wuxuu isku dayaa inuu farageliyo. Wuxuu isku soo bandhigaa isagoo leh, "Aniga ayaa ah Dragon Warrior." Shenna waxay ila socotaa howlgal, laakiin nasiib darro ilaalada weligood ma maqal Dragon Warrior, waxayna qabtaan Bo iyagoo u maleeyay inuu ka mid yahay tuugta. Markii qorshahan shaqayn waayo, Shen waxay yidhaahdaa, "Anigu waxaan isku dayi doonaa sida aan anigu u garanayo." Waxay markaas soo jiidata Shen waxay ka soo saartaa jeebkeeda furaha masterka masterkay furta qufulkii, kadibna waxay ku orodaan waddada magaalada dhexdeeda. In kasta oo ay sidaas samaynayaan, labada doofaar ee ilaalada ayaa ogaada in ay baabeen, waxayna bilaabaan inay ka daba tagaan, taasoo ku qasbaysa labadoodaba inay ka baxsadaan tuubo dhex martay. Dhanka kale ee tuubada waxay ku dhacaan gaari oo qaada ilaa jaranjaro meel kale oo ay aadi karin. Bo wuxuu isku tuuraa shimbir dhagax ah oo Dragon Kite ah, isagoo ku dul sabaynaya hawadayntii uu socday. Bo wuxuu ku dhex dhacaa xadhig, waxaana ku dhowaad inuu ku dhaco dhexda ilaalada, laakiin wuu ka soo baxaa isagoo rogmaya saqafka guryo dhow. Ugu dambayna wuxuu ku dhaco gaari ganacsade. Markii ay dhulka yimaadaan, labadoodaba waxay bilaabaan inay si degdeg ah uga cararaan, iyagoo raadinaya meel ay ku dhuuntaan oo ammaan ah. Labadoodaba waxay si naxariis darro leh uga cararayaan ilaa ay gaaraan waddo cidhiidhi ah oo buuxda qalab muusiko ah. Markii ilaalada ay u ordayaan, Jen waxay garaacdaa durbaanka, taasoo fure u noqota waddo qarsoodi ah, waxayna Bo la galay xilli ugu dambaysay ka hor inta aysan la qaban dhulka hoostiisa. Jen waxay u sheegtaa Bo inuu nasan karo, waxayna ku tidhaahdaa inay iyada iyo qoyskeeda yihiin oo uu yahay qof ka tirsan qoyska, laakiin si ka duwan waxa ay filaysay, tuugada kale ma aha kuwa marti socod leh. Waxay qabtaan labadoodaba iyagoo leh inay baabiin doonaan si ay tan uga hortagto. Jen waxay u sheegtaa tuugada, "Bandaga agtiina jooga waa Dragon Warrior," laakiin sida muuqata cidna ma garanayo Bo ee Juniper City, waxayna xaaladu noqotaa mid halis ah. Si uu uga fogaado dagaal toos ah, Dragon Warrior Bo wuxuu isku dayaa inuu isticmaalo xigmadda hogaamiyaha ruuxiga ah. Wuxuu soo jeediyaa muraayad odhaah ah, isagoo leh, "Qofka ku tiirsada rabshada hadda wuxuu mustaqbalka la kulmi doonaa rabshad ka sii badan." Nasiib darro, cidna ma fahmaan waxa uu ka wado, waxayna u maleeyaan in haddii aysan hadda wax u geyn ay mustaqbalka.
Mustaqbalka si fudud uga qaadan karaan noloshooda. Iyadoo ay sii dheeraanayso dhibaatada, inkasta oo fariinta ay khaldan tahay, Bo wuxuu ku guulaystaa inuu tuugada ka dhigo kuwa ka fadhiya oo isaga iska daaya muddo yar. Dhinaca magaalada, Mrbing iyo Lishan ayaa gaaraya baarka, islamarkaana arkaya meesha uu wiilkoodu dhowaan maray, iyagoo diyaar u ah inay raacaan raadkiisa. Iyadoo aan la ogeyn waxa dhacay, Gos Ganad ayaa usoo dhowaada baarka, wuxuuna weydiiyaa haddii ay arkeen Banda, isagoo leh in uu yahay aabihiis. Markii tuugada ay tani ogaadaan, waxay si foolxun ugu weeraraan shimbirka, madaxiisana waxay dhigaan meel ku dhow digsi karkaraya. Markii aysan haysanin xal kale, Lishan ayaa isku tallaaba, isagoo iska dhigaya inuu yahay macalinka Bo, wuxuuna ku andacoodaa inuu ka xirfad badan yahay Dragon Warrior. Kasta oo horay loogu cabsiiyey xayawaanka ku jiray baarka waxay dhowaan garteen in Lishan uu been sheegay. Isla markiiba waxay bilaabaan inay ka daba tagaan, taasoo keentay in Lishan dib u jeesto, ugu dambayntiina uu ku dhowaado inuu baarka ka dhaco dhanka dhagaxa sababo la xiriira miisaankiisa. Sidaas darteed tuugada ayaa ka baqaya Dragon Warrior. Bo wuxuu ka faa'iidaystaa cabsidaas, wuxuuna ku qasbaa inay sheegaan meesha uu Bo aaday. Kadib wuxuu ka baxaa baarka islamarkiiba, taasoo keenta in dhismaha uu burburo markuu cagta dhigo bannaanka dhulka hoostiisa ee tuubooyinka. Bo iyo Shen waxay habeenka intiisa kale ku qaataan isku diyaarinta dagaalka. Markii qoraxdu soo baxdo, waxay u dhaqaaqaan derbiga, waxayna si qarsoodi ah ugu dhuuntaa gudaha taalada qof bini'aadam ah. Markii ay ka dhex maraan albaabada qasriga, Bo iyo Shen waxay ka soo baxaan hortooda ciidamo ilaalada hurdada ku jirayn. Kasta oo ay tiradoodu badan tahay, waxay ku guulaystaan inay aan la maqal ilaa Bo uu si kama ah u sii dayo neefsasho madow oo xoog leh, taasoo xaaladda u beddesha mid halis ah. Neefsashadii madow ee Bo ayaa dhammaan ciidamadii hurdada ku jiray ku kicisa si ay uga baxsadaan Dragon Warrior. Bo wuxuu ordaa gudaha qasriga, wuxuuna riixaa gacanta lever oo xiraysa albaabka, laakiin tallaabadan waxay kicisaa taxane ah dabinno oo ku dhowaad ku dhaca labadoodaba. In kasta oo xaaladdu halis ahayd, labadoodaba waxay ku guulaystaan inay nabadgelyo ku baxsadaan, waxayna gaaraan qol weyn oo furan. Laakiin halis kale ayaa soo wajahda. Qafis aad u culus ayaa ku dhacaya Bo, isagoo gebi ahaanba ku xayira. Maadaama Shen aysan awoodin inay si xoog ah u furto, waxay u sheegtaa Bo inay tahay in farsamo loo isticmaalo leverage. Bo wuxuu siiya Shen ultii xigmadda, Staff of Wisdom. Markii Shen gacanta ku haysato ulta, waxay ka soo baxdaa qafiska, kadibna waxay siisaa boqoradda Chameleonka, iyadoo muujinaysa in ay ahayd khiyaano oo ay tahay qofka ka dambeeya shirqoolka. Boqoradda isyeel iska badasha, Empress of Disguise, ayaa markaas shaacisa in Shen ay ahayd ardaydeeda, islamarkaana ay la kulantay maalintii ay isku dayday inay ka xado. Tan iyo maalintaas waxay korinaysay Shen, una diyaarinaysay inay u noqoto gacan yarebo. Oo wareersan ayaa weydiiya sababta boqoradda uu rabto usha xigmadda, Staff of Wisdom. Boqoradda ayaa uga jawaabta sanado badan ayay isku dayday inay noqoto Master Kung Fu, balse sababtoo ah way yar tahay oo jir ahaan daciif u muuqata, marnaba looma aqbalin. Markii dadaal badani fashilmay, way ka quusatay dagaalka, waxaana ay isku dayday saaxirnimo, taas oo ay ku baratay awoodda isbeddelka, metamorphosis. Haa, way awooddaa inay isu beddesho Tailung, laakiin ma awoodo inay u dagaalanto sida isaga, sababtoo ah kung fuga dhabta ahi wuxuu ku jiraa nafta, spirit, maaha keliya muuqaalka. Arrintaas darteed boqoradda isyeel iska badasha waxay rabtaa usha xigmadda si ay u gasho adduunka ruuxda, spirit realm, oo ay u hesho xoogga iyo xirfadaha dhammaan halyeeyadii kung fu. Bo si uu u joojiyo, wuxuu isku dayaa inuu jebiyo biraha kaga xiran hal xabad oo gacan ah, laakiin biraha waa saaxir lagu xoojiyey, mana burburayaan. Markaas ayuu go'aansadaa inuu hoosta kaga soo baxo, isagoo dhulka jebinaya oo si lama filaan ah ugu dhacaya barxad buuxda oo waardiyayaal ka buuxaan. Si kastaba ha ahaatee, Bo weli waa Dragon Warrior, aad bay uga xoog badan yihiin, wuxuuna si fudud u garaacaa inta badan waardiyaasha oo dhan, isagoo ka baxsada dhibaato badan. Markuu gaaro derbiga sare, Bo wuxuu la kulmaa Shen, taas oo usoo dhowaanaysa iyadoo wadata ushii xigmadda, kana codsanaysa in uu u cafiyo khiyaanadeennii ay samaysayba. Wuu usoo boodayaa si uu ushii xigmadda uga qaato, laakiin markiiba Shentii dhabta ahayd ayaa kasoo muuqata gadaashiisa, taas oo muujinaysa in kan hortiisa taagan uu yahay boqoradii Chameleonka oo isqarinaysa. Iyadoo fursadda ka faa'iidaysanaysa, sixirooladu waxay riixdaa Bo oo derbiga ka tuurta, taas oo sababta inuu hoos ugu dhaco boqolaal mitir. Nasiib wanaag, Bo wuxuu ku guulaystaa inuu qori weyn ku qabsado, laakiin waardiye ka tirsan Chameleonka ayaa sidoo kale qabsada qoryaha, wuxuuna bilaabaa inuu Bo usoo dhowaado si uu u dilo. Bo ma difaaci karo naftiisa, maadaama uu labada gacmoodba ku hayo laamaha si uusan u dhicin. Xilligaas ayaa waxaa yimaada Bing oo si duulimaad ah kusoo rogmada, kana soo dega lugta ahaaneed weerar gaar ah, Special Flying Kick, aabbihii markuu waardigii dulka ku tuuro. Markii waardigii la tuuray, laanta uu Bo ku qabsanaa way jabtaa, wuuna ku dhowaadaa inuu si toos ah u dhaco. Nasiib wanaag, waxaa ilbiriqsiga ugu dambeeya kasoo booday Lishan oo gacanta ku qabta wiilkiisa oo badbaadiya. Markay meel ammaan ah gaaraan, saddexduba waxay bilaabaan inay ka wada hadlaan wixii dhacay. Boona wuxuu u sheegayaa labadiisa waalid inushii xigmadda, Staff of Wisdom, ay hadda gacanta u gashay Chameleonka. Lishan, isagoo doonaya inuu wiilkiisa dejiyo, wuxuu ku leeyahay: "Wakhtigii wuu dhammaaday, waa inaad aqbashaa booskaaga cusub ee hogaamiyaha ruuxiga ah. Isbeddelkuna mar walba maaha wax xun." Dhanka kale, gudaha qalcadda, boqoradda Chameleonka ayaa la hadlaysa Shen. Waxay u sheegaysaa inay iska ilowda Bo, waxayna ku dartaa: "Dad dareen badan waxay u adeegaan oo keliya ilaa aad ka baahato, markaas waa la tuuraa." Shen oo ereyadaas ka fikiraysa ayaa eegaysa dhulka iyadoo shaki ku jiro. Boqoradda isyeel iska badasha, Chameleonka, iyadoo adeegsanaysa ushii xigmadda, ayay furtaa albaabka adduunka ruuxa, spirit realm, waxayna soo yeertaa Tailung si ay uga qaadato xirfadiisa. Laakiin Tailung ma aqbalo in awooddiisa la xado, wuxuuna bilaabaa inuu weeraro ciidamada Chameleonka. Si kastaba ha ahaatee, kama hor istaagi karo boqoradda oo leh awood sixir oo sare. Iyadoo adeegsanaysa carabkeeda dheer ayay ka nuugtaa dhammaan xirfadaha Tailung, kana dhigtaa mid tamar la. Tailung oo tamar ka dhacay xitaa bareli wuu dhaqaaqi karaa, waxaana si fudud ugu guulaysta Chameleonku oo ku xira mid ka mid ah qafisyada saaxirka ah. Hadda iyadoo heshay xirfadii ardaygii hore ee Shifu, boqoradu mar kale furtaa albaabka ruuxa, waxayna bilaabaysaa inay soo jiidato ruuxa dagaalyahano kale oo badnaa si ay awood kasta oo wanaagsan u dhaxalto. Boqoradda Chameleonka waxay nuugtaa dhammaan awoodaha ruuxii dagaalyahanada. Jenna waxay u taagan tahay oo dhan arkaysa iyadoo qalbi jab ah. Dhanka kale, Bo wuxuu kor ugu socdaa derbiga qalcadda, isagoo u socda inuu soo ceshto ushii xigmadda. Intuu jidka ku jiro, wuxuu la kulmaa Jen, taas oo isku dayaysa inay.
Inay ka baxsato qalcadda. Markay aragto saaxiibkeedii hore, Jen waxay ku tidhaahdaa: "Waan khaldamay, waan ka xumahay wax walba." Laakiin Bo aad buu uga xumaaday khiyaamadii ay samaysay, wuxuuna iska indho tirayaa hadalkeeda oo uu sii socdaa dhinaca qalcadda si ay u joojiso. Jen waxay go'aansataa inay la dagaalanto Bo, iyadoo isku dayaysa inay hortiisa istaagto, inkasta oo Jen ay xirfado leedahay oo ay si dhab ah u dagaalamayso. Bo ma rabo inuu la dagaalamo saaxiibtii hore, mana uu danaynayn dagaalka, wuxuuna isku dayaa inuu sii wato socodkiisa isagoo iska ilaalinaya. Laakiin Jen way daba orodaa Bo oo si xoog leh ayay usoo hugaysaa iyagoo ilmaynaya, waxayna ku leedahay: "Fadlan hal fursad isii, waxaan rabaa inaan saxo waxa aan khalday." Bo wuxuu ku jawaabaa isagoo murugo leh: "Hadiga keliya ma aadan khaldin, anigana ayaan qaab khaldan wax u sameeyey. Hadda waa inaan wax saxo, even haddii fursadaydu ay aad u yar tahay." Kadib markuu Bo ka tago, Jen iyo waalidiinta Bo waxay bilaabaan inay ka fikiraan sida ay u caawin karaan. Ugu dambayntii waxay gaaraan hal natiijo: waxay u baahan yihiin ciidan, army. Si ay taasi u dhacdo, waxay u degayaan sawirka magaalada, halkaas oo Jen ay isku daydo inay musuqmaasuqayaasha iyo tuugada magaalada u qorto dagaalka. Laakiin dhammaan tuugadii way ku qoslaan oo kaftan ka dhigaan. Jen waxay isku daydaa inay adeegsato hal kudheg ama oraah sida Bo oo kale si ay u muujiso xikmad, laakiin sidoo kale si baan ayay ugu fashilantaa, taas oo tuugadu ku rido iyada oo si fool xun u liidata, iyagoo lehadigaaba sabab u ah mushkiladda. Shen waxay u muuqataa inay tuugada ku boorinayso in haddii ay marka hore ka takhalusaan chameleonka, ay markaas rabitaankooda dembiyada u samayn karaan sidii ay doonaanin kasta oo ay dhammaantood kaftan ka dhigayaan. Ugu dambayntii way ku qancisaa, waxayna isku raacaan inay dagaalka ku biiraan. Sidaas bay ku samaysaa ciidan waalan oo tuugo ah. Dhanka kale, gudaha qalcaddaba wuxuu ka takhalusaa waardiyaashii, wuxuuna si toos ah ugu dhaqaaqaa chameleonka, taas oo weli nuugaysa nafaha iyo awoodaha halyeeyadii dhintay oo ay ku jiraan Lord She. Markuu Bo soo muuqdo, Tailung oo qafiska ku jira ayaa ku leh: "Mar walba waan ogaa in Ogwey uu ku doortay khiyaano, laakiinse hadda ayaan garwaaqsaday inta uu qaladku leegyahay." Isagoo arkaya ushii xigmadda oo gacanta u gashay cadowgiisa, wuxuuna sii raacinayaa isagoo niyad jab leh. Bobe wuxuu sheegayaa inuu awoodi doono inuu soo celiyo shayga qadiimiga ah, islamarkaana uu dib u soo celin doono awoodaha dhammaan dagaalyahanada, xitaa Tailung. Dibadda, Lishan ayaa hortooda ka muuqda waardiyaasha mar kale isku dayaya inuu ku khiyaaneeyo, isaga oo leh in masaska, lizards, ay ka shalayn doonaan haddii aysan isdhiibin. Laakiin midkoodna beeniisa ma rumaystaan, waxayna ku daba socdaan bandaga weyn. Lishan wuxuu u cararaa ciidankiisa tuugada ah, kuwaas oo dagaal la bilaaba masaska si ay u mashquuliyaan, halka Shen ay si qarsoodi ah gudaha uga gasho qalcadda. Gudaha, Bobe ugu dambayn ayuu isu muujinayaa, wuxuuna yidhaahdaa wuxuu u yimid inuu soo celiyo ulkiisa. Diskuise si fudud ayay ugu soo celisaa, iyada oo leh inay hore u heshay wixii ay rabtay. Hadda oo ay heshay awoodihii dagaalyahanadii ugu waaweynaa iyo sixirkoodaba, chameleonku waxay dareemaysaa inay adduunka ka adag tahay, waxayna Bobe ku casuuntaa dagaal. Laakiin masduulaagii Dragon Warrior Bo weli wuxuu aaminsan yahay in Shen ay isbedeli karto, wuxuuna isku dayaa inuu ku qanciyo inay ka tagto shirqoolkeeda, laakiin hadalkiisa si cad wuu ku guuldaraystay. Waxaana Bo la dhacaa qarax xoog leh oo ka dhaca qolka, isagoo u duulaya meel kale. Chameleonku, iyadoo isbedelaysa qaababkeeda kala duwan, waxay ku guulaysataa inay haysato awoodda sare ee dagaalka. Waxay awood u leedahay inay isku mar isticmaasho dhammaan qaababkeeda, taasoo ka dhigaysa mid ka adag Bo. Fursaddan ka faa'iidaysanaysa, chameleonku waxay sii haysataa fursadda sare ee dagaalka, iyadoo Bo uu ku dhibtoonayo inuu ka hor yimaado. Iyadoo ay awooddeeda sare ka faa'iidaysanayso sixiroolada isbedelaysa, waxay isu beddeshaa Tailung, waxayna diyaar u tahay inay bixiso halaagta ugu dambaysa. Laakiin markiiba Jen ayaa soo muuqata, waxayna duldhigtaa qafis aad u culus oo ku dhaca cadowgeyn kasta oo ay xaaladu adag tahay. Chameleonku si fudud ayay uga baxsataa iyadoo isu beddesha maroodi, islamarkaana qabata Jen sanka. Fursaddan ka faa'iidaysanaysa, Jen waxay abuurtaa shido, seed, waxayna gelisaa sanka maroodiga, taasoo sababta in boqoradu ku dhufto neefta oo ay ku dhufto dagaalka ugu dambeeya. Sixiroolada waxay ka dhigtaa in jidhkeedu dhan uu qaato sifooyinka halyey kasta oo astar ah, waxayna isu beddeshaa chameleon weyn oo cabsi leh, diyaar u ah dagaal kama dambays ah. Dagaalka ugu dambeeya ayaa burburinaya qalcadda. Dhulka hoostiisa, chameleonku waxay ku guulaysataa inay qabato Shen kadibna duusho, laakiin Bo dabada ayay ka daba ordaa, wuxuuna ku qabsadaa dabada shayga sixirka leh ee chameleonka. Iyadoo dadaal weyn ku jirto, bandaga wuxuu ku guulaystaa inuu ka fuulo geeska madaxooda. Ornka Chimera Embrace, isagoo madaxa cadowga jiidaya oo ka dhigay inuu wareego, iyadoo uu ushii xigmadda gacanta ku hayo, wuxuu ku qabsadaa chameleonka, isaga oo ku qasbaya inuu sameeyo dhaqdhaqaaqyo waalan oo kala duwan. Laakiin taas ayaa ka dhigaysa boqoradda madax wareer, taasoo sababta in saddexduba ay dhulka ku dhacaan. Markii ay dhulka yimaadaan, Jen waxay aragtaa Bo oo miyir la ah, waxayna orodaa si ay gacan ugu siiso, iyadoo aan ka warqabin dhammaan waxa dhacay. Oo wuxuu ogaadaa in qofka uu arkay uu yahay chameleonku oo isu beddeshay. Markuu arko kala soocan Alone, Bo wuxuu ku dhawaaqaa inuu la dagaalami doono, wuxuuna weerarayaa cadowga, taasoo keenta iftiin xoog leh marka ay isdaafsadaan hal xabad oo weerar ah. Kadib qaraxa, Dragon Warrior Bo wuxuu ogaadaa in ushii xigmadda ay aad u fogaatay, wuxuuna isku dayaa inuu orod ku gaaro, laakiin chameleonku dabada ayuu ka daba ordaa, isaga oo isku dayaya inuu ka hortago. Markii uu garaaco Aloneka chameleonka, Bo wuxuu ku guulaystaa inuu ushii xigmadda soo qaato, wuxuuna bilaabaa inuu weeraro cadowga isagoo ka tuuraya hawada. Markii chameleonku ay ka soo kacdo dhulka, waxay isticmaashaa carabkeeda dheer si ay u qabato Bo oo ugu tuurto qafisyada sixirka leh. Markii ay dhulka kusoo noqoto, chameleonku waxay mar kale weerarisaa Bo. Iyadoo dagaalka sii socdo, cadowga ayaa qafiska mid ah gubaya, kadibna u tuuraya Bo, taasoo sababta inuu gacmaha gubtaan isagoo isku dayaya inuu iska difaaco, laakiin taasi kama qanciso. Nooca yar ee Godzilla ayaa u tuuraya birta gubanaysa ee kale, taasoo sababta in walxaha isku dhalaalaan, islamarkaana Bo uu gebi ahaanba ku xayirmo. Markuu caawin doonayo, Jen waxay isku daydaa inay Bo ka furto, laakiin Bo wuxuu ku leeyahay: "Hadda waa adiga, Jen, inaad dhammaystirto shaqada." Waxaana siiya ushii xigmadda. Iyadoo haysta ulta, Jen waxay u dhaqaaqdaa chameleonka, laakiin chameleonku waxa uu isla markiiba weerarayaa, isagoo gacanta ka qabta qoorta Jen oo ku eedeeya: "Waxaad tahay khiyaanooyin." Kasta oo Jen ay og tahay sida loo dagaalamo, haddana ma jirto fursad ay kaga adkaato Bo, maadaama xaaladu aad u adag. Chameleonku waxay ku guulaysataa inay hesho nabadda gudaha, inner peace, waxayna isticmaashaa ushii xigmadda si ay usoo saarto weerar xi oo cadowga ka tuura meel fog. Markaasaa Bo soo muuqda, wuxuuna ku Hambaliyayaa guusheedii iyo horumarkeeda. Intii ay hadlayaayeen, boqoradii isbeddelka ayaa istaagta oo ku booda, laakiin Bo ayaa arka, wuxuuna kala dhufanayaa madaxeeda iyadoo la adeegsanayo awoodaha Dragon Warrior. Bo wuxuu dib ugu celinayaa Kung Fu dhammaan dagaalyahanadii la soo celiyey. Inkasta oo ay ahaayeen cadowgiisa hore, dhammaantood waxay noqdaan mahadsan iyo hambalyo u dira Bo. Ugu dambayntii, Tailung ayaa qiraya, "Oogway wuu saxay markii uu i doortay aniga," isagoo haysta ushii xigmadda. Dragon Warrior Bo wuxuu furayaa albaabka adduunka ruuxa si qof kasta uu ugu laabto halkaas, isaga oo nabadgelyo iyo macsalaamo u diraya cadowgiisii hore. Ka hor intaanu ka bixin, Tailung wuxuu qaadaa chameleonka, wuxuuna dhex galaa albaabka ruuxa, isagoo leh, "Maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku kulmi doonaa dhinaca kale dhulka Valley of Peace." Shen waxay diyaar u tahay inay qabato xukunkeeda, laakiin Bo wuxuu leeyahay qorshe kale. Wuxuu ku leeyahay, "Waxaan ku heli karaa shaqo. Ka eeg qalcadda Jade Palace, adigaa noqon kara Dragon Warriorka xiga." Si ay tababarka u bilowdo, Shifu wuxuu soo celinayaa Furious Five, isaga oo keenaya mastaryaasha ugu waaweyn ee Shiinaha si ay u tababaraan Dragon Warriorka cusub.